Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadaynaa su-aasha ah: maxaa ku dhacay dhaqankii Banaadiriga? Banaadiriga waxaan u jeedaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaan jiray berigii hore, intaan Soomaalidu usoo wada guurin dhulkan oo dhulkoodii aanay ka imanin, ku dhaqnaan jiray magaalada Muqdisho, ku dhaqnaan jiray Marka, ku dhaqnaan jiray, ma garanaysaa, Baraawe iyo dhulka gudaha oo u dhow, dhulka gudaha xiga oo beeraha iyo laga qoto gudaha ku jira. Dadkii dhulka ku dhaqnaan jiray asal ahaan runtii waxay lahaayeen dhaqan, ma garanaysaa, degan oo dhib yar bay lahaayeen. Dadku waxay ahaayeen dad, ma garanaysaa, afgaaban oo kala xishooda hadallada qaar, hadallada wax dhimaal kale ama qofka uu qoonsanaya inay ku yidhaahdaan. Dad waxay ahaayeen aan duulaan iyo dagaal iyo dhibaatooyin lahayn sida Soomaalida kale oo xoola dhaqatada ama reer guuraaga ah ay ahaayeen. Markaad fiiriso dhaqanka caynkaasa, sheekooyinkoodi iyo heesahoodi iyo waxaad ka arki jirtay badanaa kuwo ixtiraam ku dhisan, kuwo aan yacni laysula bereerin cay iyo qadaf iyo waxyaabo xun aan laysula bereerin. Maanta waxaan arkay Banaadiriga heesahoodii runtii waxyaaba aan saluugay oo aanan filaynin in qof hal abuur oo reer Banaadira uu sidaa oran doono, u curin karo, ama qof reer Banaadir oo heesaha qaadaya uu heesaha caynkaasa qaado oo yidhaahdo ay la noqdaan inay hagaagsan yihiin. Banaadiriga sida dadka kaloo Soomaaliyeedba ay u jilaan markay wax jilayaan, oo badanaa gabdho iyo wiilal heesaha ay wada qaadayaan, waa laga yaabaa in cabasho ay ka dhex jirto labada qof, laakiin hadalkoodu hadal hufan buu ahaan jira oo aan dhibaato keeni jirin. Caashe Cabdow markay leedahay, Axmed Naaji heesta ay isla qaadaan, ay leedahay: "Jidka laysu joogee laysjid xumeeyee, miyaa jeclaantaadee, jaahilnimaa ku qaadee, jiidee ma kuu jawaabaye." Waxaan shaki ku jirin inay yacni durayso ninka shukaansanaya ama waa ku jecelahay leh in waxyaabo aanay habbooneyn uga yimid, laakiin kumay qaylinoo may dhihin qurun baa tahay, kan baa tahay, xaaraami baa tahay, may dhihin. Waxay ugu soo gabagabaysay: "Jaahilnimaa ku qaaday, jiido ma kuu jawaabaye." Sidaasoo kale ahaayeen Faadumo Qaasin iyo dadkii caynkaa markay heesayeen. Faadumo Qaasin markii hadda heestii ay qaadaysay, maxaan ku yidhaahdaa, ninka odag ahaayo markuu lahaa "Waa gaboobe, gacal maan ka gaaraa?" Waxay ku tiri: "Ma gaboobina, gacal waa ka gaartaa." Niyadday u dhisaysaa. Waxaa laga yaabaa ninku inuu matalayay nin oday inuu yahay, laakiin ma ay dhihin "War duq baa tahay, kan baa tahay," caynkaas. Waxay tiri: Maad gaboobine, ya gacal waa ka gaartaa." Marka riwaayadihii, ma garanaysaa, sheekooyinkii ama heesihii caynkaas ahay oo ixtiraamkaas lahaa, inkastoo aan filayo ixtiraamkii inaanu dhammaan, laakiin runtii waxaa ka muuqata inaanay arrimuhu sidii hore ahayn. Waxaana qabaa taasi inay uga timid dadkii in la qarqiyey, waa la qarqiyay meel walba ay Soomaalidii kale uga timid. Soomaalidii reer guraaga ahaa oo runtii iyagu intaas qubta iyo qacda iyo dagaalka iyo, magaranaysa, hadallada aan loo fiirsanayo, yani waxyaabaha iga yaabiyey oo aan ku arkay, magaranaysa, Soomaalidaas badana xoolo dhaqatada ahayd, waxyaabaha aan ku arkay mar kale aan barnaamij kusoo qaadi karaa oo aan ka naxo mararka qaarkood dadku say dadka ula hadlayaan. Laakiin Banaadiri weligay waxyaabaha kuma arag. Marka maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay hees, malaha mar ma aqaano, kolley waa dhow. Marka gabadhii waxay ku leedahay "Cali Uraayo", wiilkii heesta ay la qaadayay, saas iyo saas, "Cali Uraayo" iyo waxyaabo kaloo aan yaabay. Waa yaabay, waxaa iga yaabiyey yani gabadhaasu qof yani heesaha caynkaasa in la curiyo oo "Cali Uraayo" iyo "kanaa tahay" iyo wax yani hadallo saa u qalafsan, saa u adag in meesha la keeno oo ninkii hal abuurka ahaa uu waxaa keeno, dadkii loo dhiibayna ay aqbalaan.
Arrintaasi runtii waan yaabay, waa iga yaabisay. Waxaana u arkay dhaqankii Banaadiriga in dhaawac gaaray, dhaawac weyn inuu gaaray baa ii muuqatay, oo la qarqiyey, oo ma garanaysaa arrimihii caadis ka noqdeen, laysla falgalay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee wax curiya, ama Banaadiri ha noqdeen, ama Gaalkacyo ha ka yimaadeen, ama Baydhabo ama Hargeysa ama Garowe, meeshay rabaan ha ka yimaadeene, runtii waxa ay curinayaan inay ka fiirsadaan, inay ka dhigaan yacni wax hufan oo ma garanaysaa aan damqaynin dadka dhegaysanaya, oo aanay oran karin, dadku oranayn, "War waxaan maxay tahay? Maxaa waxaan yaa?" Waana in dadka loo dhiibaya laftooda wax macno leh wixii ay noqdaan. Yacni cayda qofka la caayayo ama la liidayo ama hoos loo dhigayo, waxyaabaha waa in laga saaro. Waxyaabaha, walaalayaal, waa in runtii ma garanaysaa laga digtoonaado. Sababta waxa weeye dhaqankeena iyo bulshadeena guud ahaan dhibaatada iyo dhaawaca ku dhacay muddo 30 sano ka badan waxa baa inagu filan. Marka inaynu dhaawaca waxaa loo baahan yahay inaynu ma garanaysaa aynu bogsiino oo dhayno, oo ma garanaysaa dhaqanka dhaawaca gaaray inaynu wax ka qabanaa loo baahan yahay. Laakiin inaynu caadiyeyno ama ma garanaysaa arrimaha aynu halkaa ka sii buunbuunino oo sii dhibaatayno oo ma garanaysaa wixii ay noqdaan fawdo ay noqdaan, oo ma garanaysaa aadaabtii guud iyo ma garanaysaa dareenkii dadka iyo wixii oo dhan ay maaragtay isla degaan. Arrintaas runtii waxa weeye arrin aan habboonayn, dhaqankeenana ku habboonayn, dadka la doonaya in la maaweeliyo oo ma garanaysaa la madadaaliyaana aanay maaragtay raalli ka noqonayn. Marka Banaadiriga iyo guud ahaan Soomaalida kale ee heesaha curisa, waxaan idinkula talinayaa waxaad curinaysaan ka fiirsada, ha noqdeen runtii wax ma garanaysaa madadaalo wanaagsan leh, laakiin aan laga naxaynin oo ma garanaysaa aan ma garanaysaa laga dadka damqayn oo dadka eryahayn. Dadku isku mid maaha, sidii waagii hore oo kale maaha. Dad badan baa wax walbaa damqayaan hadda oo ma garanaysaa u qaadanaya in waxyaabahaas waxyaabo qallafsan oo aan ku habboonayn bulshada maanta. Waana sax oo mar haddaynu reer magaalownay oo arrimihiis bedeleen, waa inay dad badan baa ma garanaysaa doonaya inay waxyaabaha ay maaragtay ama dhegaysanayaan ama ay arkayaan ay noqdaan waxyaabo ixtiraam iyo ma garanaysaa qiimo ku dhisan inay noqdaan. Walaalayaal, arrimahan waxay qayb ka tahay barnaamijyada baraarujinta ah iyo wacyigelinta dadweynaha oo idinka yimaada Macadka Waalidnimo. Intaasaan caawa kusoo gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.